Biniaadamku waa dhacdaa inuu gafo, Ilaahayna waa Ghafuur Raxiim. Hadduu ka soo noqdo, toobad keeno, jidka saxa qaada, Ilahay dembigiisa ugu dhaafa. Laakiin qoladani caadadoodu waa maxay? Waa iska dhumbanayaan. Marka la war waa sideena, insha Allah Ilahay baa noo dembi dhaafa bay leeyihiin, Ilahay baa noo dembi dhaafi. Ma berrita hadday tii timaadana waa la wadayaa. That means dembiga waa la wadayaa. Rajada iyo amalka ah Ilaahay baa dembiga dhaafi doonana waa la hayaabaa Ilaahay leeyihi. Qoladan Ilaahay wuxuu ku yidhi: ألم يؤخذ عليهم ميثاق الكتاب ألا يقولوا على الله إلا الحق ودرسوا ما فيه والدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون. War kuwan miyaan Ilaahay ballan ka qaadin baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala inaanay Ilaahay been ka sheegin oo kitaabkan inay daraaseeyaan iyo waxa ku jira? War daarta aakhira u faa'iido badan baa Ilaahay leeyahy, u khayr badan dadkii Ilaahay ka cabsanaya. War miyaanay caqli lahayn baa Ilahay yidhi. أفلا تعقلون, miyaan garashadu shaqaynin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala.